Waxay tahay sharci qaraarkii baarlamaanka wuxuu ahaa hay'ad aan miisaaniyad lahayn inaan la keeni karin baarlamaanka. Waxaan doonayaa marka wasiirka halkaa soo istaago, miisaaniyadda uu u haayo ha soo sheego, tii hadda maalin la ansixi hadduu ku jiro ha la soo sheego. Waxaan tusaale kugu soo qaaday hay'adda SARS oo sidaan camal aan u marinay oo la yidhi waxaa la soo gelin doonaa miisaaniyadda 2025, laguma soo darin ilaa hadda hay'adda ayadana ma shaqayso. Waxaa noo sheegtaa qaraarkii baarlamaanka ahaa waxba kama jiro, sidaan doonaa yeelaynaa, intaa keliya nagu qanci, waana mahadsan tahay.
Habloorahaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.